Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa ku socda wadamada Sacuudiga, Qatar iyo weliba Imaaraadka, halkaas oo uu ka rajaynayo 10 bilyan oo investment ama maalgashi ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli liiradu ay afka ciidda la gashay, macaishada dalka Turkigana ay cirka isku shareertay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalku bilowday cagaha dhigay ama tegey magaalada dalka Turkiga ee Istanbul, halkaas oo dhigiisa uu ku qaabilay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo jeediyey arrin ka caraysiisay dalkaas, dadka dalka ku nool iyo weliba axsaabta mucaaradka, kadib markuu yidhi social mediaha ha la xiro, kadib markii tala farihiisa ka aaday wiil yaroo 17 jirana ciidanka booliisku ay toogteen. Arrintaas waynu dul istaagi doonaa. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markab weyn oo markaa waday 900 oo tan saliid lagu qiyaasay iyo 12 shaqaalihii markabkaas afduubtay. Waa qodobadeena caawa ugu waaweyn ee falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa idin soo dhaweynaynaa, jamco wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 7da bisha toddobaad 2026-ka, waa idin soo dhow 2023-ka. Waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aada u mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa taariikhdan ku soo dedejin 26 ma dhowe. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha ay qaayaan. Anigu waa dhowa.
Injineer, haddii aynu ku bilowno, Erdogan toddobaadka soo socda 17-ka ilaa 19-ka bisha Juulaay 2023-ka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar buu ku wajahan yahay. Xilli adag ayuu soo maray oo doorashadii dhaqaalo fara badan kaga baxay, dalkiisuna uu la daala dhacayo dhaqaalo siyaasad darro. Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa mahadsantaa mar kale. Runtii dalka Turkigu dhaqaalo ayuu u baahan yahay, maalgashi u baahan yahay. Howlo waaweyn baa hor yaalla Erdogan, in maaragtay lacagta khaasatan wax laga qabto. Lacagtii liirada ahayd afka ciidda u gashay maalinba maalinkaas, waana wax laga shaqaynayo oo wadamo waaweyn ay ka shaqaynayaan in aanay Turkigu tillaabo qaadan, inay tillaabo qaadin, in maaragtay kacdoono laga dhex abuuro, in maaragtay noloshu ay sii adkaanayso. Taas ayaa keentay inuu maaragtay Erdogan hadda dhaqaale raadis u baxayo, uu rabo mataqaanaa inuu nimankan Carabta saliidda ka dhargee beesadu ag dhooban tahay inuu, haddii Ilahay idinka leeyahay, yirahda kaalaya dalka maalgashta. Dalka Turkigu waa dal aad iyo aad u weyn, waa dad leh maaragtay infrastructure fiican, waa dal maaragtay maalgashi fiican laga samayn karo, lagana samayn karo beecmushtar laga samayn karo. Carabtuna weligood waa maalgashan jireen meeshaan oo maaragtay dalka Turkiga ahi waa meelaha ay fasaxa u soo aadaan. Waad aragtay oo hadda Imaaraadka Carabta, haddii Ilahay idinka, Sacuudiga, waddamadaas Khaliijka oo dhan, Kuwait, waad aragtoo qoraxdu say dee u qabato foornaad u malaysaa mararka qaar aadan banaanka la taagnaan karin. Marka kulaylahaas aadka u daran uu yimaado, xaggaa iyo Turkiga ay u cararaanoo waa inkastoo waayo dhexe xiriirku xumaaday, haddana meesha maalgashi fadar badanna way ku lahaayeen. Waana haddana waxaa rabaa in dib loo soo cusboonaysiiyo. Waddanka Qatar baa hanti fara badan gashtay, waddamadan kalena wuxuu rabaa inuu maaragtay wixii uu ka helayo in waddanka uu u fasaxo, yidhahda kaalaya maalgashta, kaalaya lacag ka sameeya. Turkigu waa dad weyn, dadku waa dad ka badan 80 milyan ka badan. Marka waa meelaha maaragtay beec mushtarku aad iyo aad ugu faxa weeye. Soomaali badan baa xataa businessya ku leh oo maqaayada ku leh oo dharka dukaamo waxay ku leeyihiin aan caadi ahayn oo waxyaaba fara badan. Marka Carabtu lacagtii bay hayaan, Turkiguna waxay hayaan fursaddii iyo opportunityga lacag dhaqaalaha lagu samayn lahaa. Marka waxaa kaloo Turkiga dhibaato ku ah muddada hadda la jooga oo aad iyo aad ay maaragtay maciishadu qaali u tahay, meel aanay weligeed gaarin, liiradu ay dhulka gashay, ay tagtay meel ay 27 iyo wax ka badan baa laga hadlayaa inuu doolarkii noqday. Marka runtii safarkan safar aad iyo aad muhiim u ah weeye guud ahaanba dadka Turkiga.
Aad iyo aad, injineere, 100% oo ku mahadcelinaya. Daawada falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Injineere, madaxweynuhu haatan doorashuu ka soo baxay, Waxa uuna dardar gelinayaa arrintaas dhaqaalaha oo muhiimadda ugu weyna kasoo kabshashadii doorashooyinka iyo weliba dhulgariirkii weynaa. Waxaa kaloo intaas u dheer siyaasaddii caalamkana inuu dhinac ka wado. Zelenski ayaa ka degay Istanbul baa la leeyahay.
Aad iyo aad, Zelenski Istanbul buu joogaa. Waxaa la sheegay maantay looma kala kicin baa layidhi, labadoodaa la iskaga baxay. Waana socdaa shirkaas weli. Go'aamo adigu hordhacu kama soo bixin, laakiin xagga Ruushka waxaa la sheegayaa in ay wax badan laga filayo. Dowladda Ruushiyana, sida uu sheegay afhayeenkooda Mr Peskov, in ay si dhow ula socdaan, ayagoo qadarin weyn u haya xiriirka wanaagsan ee Erdogan kala dhexeeya Ruushka. Marka arrintan ishay ku hayaan. Waxa weeye waxyaabaha laga hadlayana waxaa ka mid ah in maaragtay xiriirka labada dal la kobciyo, in maaragtay arrimaha dagaalka laga hadlo, arrimihii qamadiga laga hadlo, runtii wax wada qabsi labada dala laga hadlo. Marka arrintu meesha ninkan u tagay arrin sahlan ma aha. Turkigu midda kale galaangala badan buu leeyahay oo maanta uu Zelensku aad ugu baahan yahay, inkastoo Turkigu uu doonayo in dagaalkan sida ugu dhaqsiya badan loo soo afjaro, mataqa beec mushtarkii iyo wixii maaragtay la qabsan lahaa, wax walba waxay yaran yihiin dagaalka meesha ka socda, khaasatan xagga badda madow, Black Seaga dhinaceeda oo dhan. Waxa weeye waa zona minato, meel waxa weeye sawaariikhdu iska soo dhici karto, diyaarada isbaacsanaya imaan karaan, amnigeedu aysan sugnayn. Marka waxyaabahaas oo dhan buu rabaa, in kasta oo aan mar raba la ilaawi karin oo loona baahaya marka arrimaha laga hadlayna iyadana meesha lasoo dhigo inaan maaragtay waddanka Maraykanka uusan rabin in heshiis lala galo Ruushka. Laakiin waxaan anigu isleeyahay danuba way oran, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad kugu mahad celinaya. Daawadeer, waxaa noo soo socda ilaalada kacaanka Iiraan oo markab 900 oo tan oo saliid ceeriina waday, oo la sheegay saliid si sharci darraa lagu waday inay tahay, iyo weliba 12 shaqsi oo markabkaa saarnaa afduubay. Qodobkaas waa imaan doonaa. Injineer, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xaraaradii aan idhaahdee waxa uu soo jeediyey in social mediaha la xiro kadib markii tala farihiisa ay ka baxday, xaaladuna ay ku cakirnaatay. Aaway xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyaddii hana qaaday ee dalka Faransiiska ka jirtay muddada dheer?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye runtii. Bahashan waxaa la yidhaahdaa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Runtii Macron arrintaas wuu ka dhawaajiyey, inkastoo macaaridku ay qayladhaan afka furteen, haddana wuxuu soo jeediyey maruu la hadlayay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada, wuxuu soo jeediyey in bal iyada lafteeda la tixgeliyo si dhalintan maarata isballansanaysa kacdoonka aan caadiga ahayn sameeynaya, maalinba maalinta ka dambe iska sii daraya oo dabka uu sii holcayo dagaalka booliiska iyo da'yartaas dhexeeya. Runtiina wuxuu meesha ka saarayaa oo uu iska indhatirayaa dhalintaani waa dhalinyaro shaqa la'aan ku dhacday, waxbarasho la'aani ku dhacday, noloshu ay ka xumaatay, haddana askartii ay maaragtay iyadoo runtii ajnabiga la beegsanayo ay tooganayaan oo laynayaan. Askarta Faransiiska ah way laayaan dadkan ka yimid North America, North Africa, waqooyiga Africa, Jazaa'iriinta, maaragtay nimankan Maqribka la yidhaahdo, ilaa iyo Africa ay kaga yimaadaan, West Africa iyo Central Africaba. Marka runtii Faransiisku si xunu ula dhaqma, waana la laayaa, iyaga looma naxo. Waana taas sii keenta wiilkii yaraaye Naxiil dilkiisii in maaragtay arrintaanu cirka isku sii shareerto. Haddaba isagu wuxuu soo jeediyey, uu yiri bal waa inaan tixgelin siinaa kana fakernaa in TikToka iyo Snapchatka labadaba la xiro. Hadda runtii arrintaas waa fadeexad weeye. Dalal baa waxaa lagu maalin walba lagu haystaa, la yidhahdaa xaquuqdii baad meel uga dhacdeen, dimuqraadiyaddii baad meel uga dhacdeen, xorriyatul qowlkiiba kitaabka lagu gubay, kitaabkeeni Qur-aanka xorriyatul qowl iyaa loo adeegsaday iyo wax aan xataa shuruucda adduunkaba ku jirin maaragtay loo isticmaalo. Runtii arrintaasi Macron dhabarjab weynay ku tahay.
Dalka Faransiiska dhabarjab weyn bay ku tahay. Macaaridku arrintaa waa ka hor yimaadeen. Haddee madaxweynaha Faransiisku waa nin awood badan u leh, siyaasiyan awood badan buu leeyahay, laakiin bal waa inuu arrintaas ay ka dhaban karaan in kale. Waa si fiican u dhow waan ula socon doonaa, Cabdixaafid.
Waayo injineere, waxaanu ognahay markii jariiradda afka dheer ay aflagaadaynaysay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, dowladda Faransiisku waxay leedahay waa xorriyatul qowl, xaq way u leeyihiin. Haatan waxa uu leeyahay Snapchatkii ha laga xiray ee social media ha la xiro oo xorriyatul qowlkii hala afka hala qabto. Laakiin markii nebiga la aflagaadaynayey, gabdhaha Faransiiska ku nool ee muslimiinta ee ku dhashay halkaas iyo kuwa dib ka yimidba ay yidhaahdeen maradeenna waanu xiranaynaa, xor baanu nahay jirkeenna, waxaa la yidhi xaq uma lihidiin. Sidee ayay caalamku uu u arkaabaan isleedahay arrintan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? Markii muslimiinta la aflagaadeynayay iyo muqadasaadkooda waa xorriyatul qowl, markii dowladdii Faransiisku ay xakameyn weyday dibadbaxayaashii rabshada waday, booliiskii ay maxkamad soo saari weyday, inkastoo dacwadii ay socoto, ay dadkaas xaqooda siin weyday sida lagu eedeynayo, wuxuu leeyahay hala xiro. Sidee ayaa loo akrin karaa arrimaha noocaas?
Wallahi arrimahan arrimo khatara waaye, kuwo kasii daran baaba jiraba, waana doonayn hadda inaan sii farageliyo. Waxyaaba badan oo ka khatarsan baa jira oo hadda xataa carruurta yaryara ee maaragtay kindergartenka ku jiray ama meelaha nurseryga carruurta lagu xanaaneeyo ku jiray in loogu sheekeeyo waxyaaba aad runtii haddaad maqasho aad la yaabayso. Carruur yaryar baaba ka soo cararta xataa meeshii maaragtay lagu xanaaneynayay oo diiday inay ku noqdaan. Marka runtii arrimahaani arrimo siyaasadaysan weeye. Tan xaqiiqada ah jirta waa saas. Haddii daadku soo gala laakiin xaqiiqaday imaanaysaa. Ingiriisku waa sameeyaa haddii kacdoomo noocaas ay dhacaan, social media maaha in xataa xabad lala dhaco oo xaquuq insaan iyo waxa aan meel loo joojin maayo. Maraykanku waa sidoo kale, waxaas loo joojin maayo. Faransiiskana looma joojin doono sida ay ku muuqato u socoto. Arrimahaasi waxay qabtaan ama shuruucdaas waxay qabtaan wadamada Africa iyo Asia iyo Latin America, wadamadaasa shuruucdaasu qabataa. Laakiin wadamadan asalkoodu reer Yurub yahay shuruucdaasi waxay kaba shaqeeyaan. Waxa weeye waa la jisfiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Xataa iyagu iskuma mataqaanaa iskuma eedeeyaan oo hadda hadduu Faransiisku taa ka rumeeyo, Ingiriis ku eedayn maayo ama Jarmal ku eedayn maayo, masaxantiina la leeyahay. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha dunida dad baa u taliya, waana iyaga kuwii u talinaya weeye. Waxa iyagu awaamiirtooduna way shaqaysaa, xaqiiqaduna waa siday tahay, awaamiirtoodu waa shaqaysaa. UN waa iyaga, xaquuqul insaanku waa iyaga, maaragtay in maaragtay qofku uu hadli karo, xorriyatul qowl leeyahay waa iyaga iskale. Laakiin iyaga tooda hadday soo gasho xaqiiqaday usoo noqda.
Aad iyo aad, injineer, mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikriga ka dhiibto qodobada labada halkaan aanu ku falanqaynay. Haatan waxaan u gudbaynaa qodobkeena caawa ugu dambeeya. Injineere, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa gacanta kusoo dhigay markab ama afduuba aanu nidhaahna sida saxaafaddu ay qorayso, waday saliid ceeriin oo markaas 900 oo tan lagu qiyaasay iyo 12 ka tirsanaa iyo 12 shaqsi oo markaa markabkaas shaqaalihii ah. Sidee ayay wax u jiraan? Arrintaanu saameyn intee leeg bay leedahay? Soo dhowow.
Runta horta intaanan markabkan arrintiisa u gelin, baddaas Gulf of Aden ama mataqaanaa Gulf of Aden aan dhihina, Gulf, Persian Gulf la yiraahdo, waayaha oo dhanba xisaddaa ka taagnayd. Xisadaasoo dhex taagnayd Maraykanka oo meeshaas maraakiib ay u joogaan dagaal iyo waddankaas mataqaanaa dagaal kaliyana uma joogaane, waxay ilaaliyaan inaan maaragtay Iiraaniyiintu aanay saliid dhoofsan. Waa la ilaaliyaa, waa lagu daba. Hadda kahor saliid markab iyagu ay leeyihiin waa tii la afduubtay. Iyaguna dagaalka dhinacooda uga jiraanoo wixii markab ay meeshaas ku arkaan way qabtaan, waana la baaraa. Haddaba markabkan hadda waxa weeye saliid aad iyo aad u fara badan buu siday, 900 oo tan oo saliida ayuu siday.
Markab aad u weyn wey.
Markab aad u weyn weeye. Shidaalkaa faraha badan way qabteen.
Waxay sheegeen marka xagga Iiraaninta wararka laga helay, waxay leeyihiin shidaalkaa shidaal maarata xalaala maahayna, shidaal xaaraana ayuu ahaa. Shidaal wuxuu ahaa shidaal waxaa jira shirkado ka beec mushtara shidaallo maaragtay si raqiisa loo soo helay oo suuqa ku cariirinaya wadamada maarata shidaalka soo saara. Waana lamana ogola. Shidaalku waa in maarata destinationkiisa iyo meesha laga soo qaaday iyo wuxuu waa inay nidaam ku shaqeeyaan. Waa sida Iiraantu ay sheeganayaan. Shidaalkaa shidaal wuxuu ahaa sharci darro ku socday, gacantayna ku dhigeen. Maraakiibtana waayahan oo dhanba Maraykankuna waa qabsanayey, iyaguna waa qabsanayeen. Ma inkastoo marmar ay maaragtay ku qaldamaanoo markab ciidan iyo waxaas isku doontaan oo maarata la ilaalinayo, haddana hadda niman wax iska dhicin kara weeye Iiraaniintu. Iiraaniintu niman sahlan ma aha. Ciidamadooduna waa niman si fiican u qalaabaysan, doonyo dheereeya, marmarna sidii maaragtay dronesko kale u kaca ayay leeyihiin, sida maaragtay sida shinnidii afarta gees kaaga imaanayaan. Marka runtii arrintan waxay keeni doontaa in isqabqabsiga baddaas ay sii socoto, ayna khatar weyn ku noqoto wadamada baddan xiriirka mataqaana tooska u leh, sida maaragtay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, maaragtay caqabad weyn ku noqoto qaabka ay saliidaha loo dhoofinayo iyo sida ay u marayaan badaha. Inkastoo Iiraan iyo hadda waddamadii Carabta ay isku soo dhowaadeen, xiriirkoodu fiican yahay, oo aanan filaynin wax mataqaanaa waddamadaas dhibaato ku ah Iiraan ay ka imaanayso, haddana Iiraan mar walba waxaa iyaga laftooda dhibaato weyn ku haya ciidamada Maraykanka ee xuduudahooda u dhow meeshaasna ka ilaashada in maaragtay aysan saliid dhoofsan iyo inay maaragtay baaraan maraakiibta Iiraan ka yimaada, in badda dhex inta lagu qabto la baaro. Arrintaas dhibaato weynay ku haysaa. Dhowr jeer bayna ka codsadeen waddamada Carabta in ciidamada ajnabiga meesha laga bixiyo. Iyaguse Carabta weli arrintaas jawaab cad kamay bixin, Cabdixaafid.
Daawadayaal, waxaanu jecelnahay haddii ilaa yidhaahda laftigiina ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan sidaa aragtaan qodobadan, gaar ahaan qodobka ku saabsan maalgashiga Dayib Rajab Erdogan uu ka rajeynaya Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, iyadoo xilli adag dalkiisa uu ku jiro, doorashada uu kasoo baxay, iyo weliba arrinta Macron oo noqotay, sida la sheegay, la jiifiyaana la bannaan, la joojiyaana bannaan.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga.